Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan. Allaha idinku xifdiya, Allahana idinku amaansada. Asxaabta, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Maqsuud Cooking insha Allah. Dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga, kuwa nagu cusubna subscribe-ka insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabteyda qaaliga, wax badan baa codsi badan aan agteyda yaallo aanan oofinin insha Allah. Midba mar baan oofinayaa insha Allah, hadduu Alla ii saamaxo. Adduunkaaneyto waa iska laba beri isagaba insha Allah, haddii la nool yahay naf beenaan wadanaa. Marka asxaabta, meeshan waxaan ku haystaa maanta buskeeti gabadha codsigeeda mar walba igu soo noqnoqonayay. Buskeetiga suugada aa ku sameynaysa bay igu tiri, haddaanan qaldanayn gabadheyda habaryarey ama hooyoy macaaney ama walaashaydiyey, noocaad noqotidba. Saasaa marka aan u jeclaystay inaan insha Allah aan buskeetiga kuu soo geliyo. Waa kaasaa, waa buskeetigii aad iga sugaysay. Hilib geel waaye, meel jilcan kasoo gooso adiga insha Allah, iyo qudaartiisoo dhammaystiran biidni Illaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo. Qudaarta waa taasaa. Gabarna mar walba waxay weydiisaa zukuuni maxaa waa. Zukuuni waa kanaa, macaan badanee. Zukuuni waa kanaa, waa ujeedaan filaya. Gudihiisa waa cad yahay, korkiisana waa cagaar, waana bocor, ma fahanti? Waa bocor. Zukuuni waa kanaa, isagoo aan jarjarayna waa kanaa. Kan xataa waa isaga, waa dhexdiisa. Aniga badanaa qolofta kama fiiqi, marmarna waan ka fiiqaa. Asxaabta, gacmahayga inay guban yihiin mooda, cilaankiibaa igu madoobaaday, zaaid ii qabtay asxaabta, maasha Allah. Marka waa kaas, gacmaha waa nadiif, madoobaadka aad ujeediina waa cilaanka, ha ka wasuusina. Waa kaas, saasa usoo jaray meeshaasayta insha Allahu tacaala. Waxaa ku jiro zukuunigii, baradho, bocor gaduud, kaaroot, barbarooni, yaanyo, yaanshiishiid, intaas halkaa ku jirta. Marka asxaabteyda, hilibkana saan baan usoo jaray asxaabta. Waa kaasaa, khafiifkaas saasaa u khafiifinaysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga iyo gabadhii iga codsatay buskeetiga mar walba igu soo celcelinaysay, waa kanaa, si fiican u daawo biidnillaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kaasaa, meel jilcanna kasoo gooso, hilib geel waaye iyo kaa hoos bixin, waa hilib geel. Halkaa hilibkaasaan ku haysanaa oo shiidan biidnillaah. Halkaan waxaan ku haystaa toonan laba gobol kasoo dhigay iyo basalan si yar usoo jaray, kamsar caleen. Waa basal iyo toon iyo kamsar caleen iyo hilibkii. Waa baradho, waa zukuuni, waa bocor gaduud, waa kaaroot, waa yaanyo, waa barbarooni laba nooca iyo nyaanshiishiid insha Allah. Saasaa iila soconaysiin asxaabteyda biidnillaahi baari. Halkaasna marka insha Allah aan hadda gab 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 isku siinaynaa. Marka hilibka saliid markaa ku karisid kariin badan kaama qaadanaa, laakiin markaa biyo ku karisid sidoo kale isagoo la dubayna waan soo gelin doonaa, laakiin isagoo suugaa gudaha ku jira channelka insha Allah, saas dib ugu noqdo haddaa rabtid. Laakiin kanaab cusub waa ka gabar baa iga soo dalbatay, ila soco gabadhaydiyey ama asxaabteydiyey, gabadhaasa codsigeeda insha Allah waaye. Asxaabteyda, idinkana waa idinla sheergana, idinla wadaagaya. Dadka ka helana commentiga insha Allah, wixii kolay ka helitaana, kaan ka helina like-ga iska saara, wax dhiba ma laha, dadka isku dooqna ma aha. Okay asxaabteyda, waa kaasa. Had saliidii baa dabka noo saara, wayna kululaatay. Bismillaah. Dabka ka yareey, haddii kale saliidka qofkaa kusoo gaarayo. Waa nus kiilo. Asxaabta, marka saasaan hadda cabaar saliidda haddan dabka u dheereynayaa. Marka maxaa yeelay markaan ku ridayo saliidda xoogaa soo fiifiinaysa asxaabteyda qaaliga. Marka saasaa iila soconaysin insha Allah. Ha inoo kara hadda, ha noogu karo saliidan xoogaha ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, biskeetiga saasuu noogu karayaa weli waaye, faa nool faray kama qodna. Marka insha Allahu tacaala ha noo karo. Markuu noo karo kabacdi baan marka insha Allah isku soo laabanayna. Saas u karaya asxaabta. Saliid ku kari gabadheyda marka hore insha Allah, si fiican u fiir videoga, baroobe wax baroobeysa kaama halaabayaan. Qof ku dhasha ma lahan waxbarashada ama karinta ama qurxinta, wax kasto nin walba qofunbuu ka bartay, qofunbaa laga soo gaaray insha Allah. Laga bartaa, laga badiyaa, bilow aniga xataa iga sii macaanaata. Marka insha Allah saasaa ula soconaysa asxaabteyda qaaliga, aadoo la soconaysiin cafwan.
Hal qof uma wadi, asxaabteyda dhan baan u wadaa, laakiin gabar baa codsigeeda igu soo noqnoqday asxaabteyda, saasaa iila soconaysin insha Allah. Waa buskeeti hilib geel ah, waa idinku soo celinayaa. Hilib geel waaye, si khafiif baan u jaray. Haddaad khafiif u jarin hilibka ama meel jilcan aada ka goosanina, waa calashan dhaqso ma karaa asxaabta. Yar marka hore wuu imaan lahaa asxaabtay. Cafwan asxaabteyda, sheekaan iska galay. Marka laba xaba yaanyaan kusoo daray asxaabta, waa ujeediin, laba xaba yaanyo baan ku daray. Yaanyada ha ku burburto, khudaarta kale gadaal baan ooga darsanaynaa asxaabteyda qaaliga. Saasaa iila soconaysay. Marka waa laba xaba yaanyo oo fiiqan oon qolofta aanan lahayn. Okay asxaabteyda, waa ujeediin buskeetiga hadda waa karay. Yaayo yar oon shiiday baan halkaa ku haystaa, yaayo iyo kamsar caleen iyo barbarooni waxaan isku shiishiiday aan ku darsanaynaa. Bismillaah. Waa yaayo aan soo shiiday asxaabta. Marka buskeetiga saa markaa saliidda aa ku karisid asxaabteyda, wuu bislaanayaa, dhaqsuu bislaanayaa. Hadda intaan hanoo karto, waa ujeediin aan filaya asxaabteyda. Waa yaayo waxaan soo shiiday, waa yaayo, basal, barbarooni, kamsar caleen, intaas isku soo shiiday. Marka intaa markay cabaar isku karto kabacdin isku soo noqonayna asxaabteyda qaaliga ah. Saasaa iila soconaysiin insha Allah, la soco. Okay asxaabteydii, maasha Allah tabaaraka Allah. Toontii waxaan kusoo daray basashii, waa burburinayaa biidni illaahi baari asxaabta. Saasaa iila soconaysiin insha Allah. Yaanshiishiid iyo basas Itoobiyaan aan kusoo daraa markuu biyahan ay yaraadaan ama dheecaankan uu yaraado insha Allah, uu sida qof biyo gursana, sida biyo uu gursana uu noqdo. Cafwan, soomaaligii baa ijiida asxaabta. Saasaa iila soconaysay marka asxaabteyda. Okay asxaabteyda, yaanshiishiid baan kusoo daray, waa ujeediin maasha Allah. Weli muusan karin, waa weli faanoole fari kama qodna asxaabteyda. Hilibgeelka wuu yara adagya, laakiin saliidda markaa ku shiishid wuu bislaanayaa. Shiishiidka dadka gaaska qaba way ka cararaan, laakiin horaa idinkuugu sheeg, waxaan idin shiishiidka markii la kariyo gaaska ma kiciyo asxaabta. Okay asxaabteyda, waxaan kusoo daray baradho xoogaa kuuskuusan, kuwii haddaa ay tusa ma aha asxaabta, xoogaa kuuskuus ah maasha Allah tabaaraka Allah. Wali basas Itoobiyaan ku darso, babrika ku darso, saa jecesha adiga dooqaaga ka ciyaar. Buskeeti dheecaan la waaye kan iyo buskeeti qalalan, kan qalalan waan soo gelinaa biidni illaahi baari haddaan noolahay insha Allah. Marka hadda baradhadaas markay ku karto kabacdi, baradho si yar oo qurqurxoon aan u jaray iyo kaarood iyo waxaasaa dhiman, waxaa kasoo baxaya buskeeti ishcalaa insha Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah, baradhadii xoogaa karina oo dhimo, waxaan kusoo darsanaynaa kamsar caleentii, way jarjaran tahay. Yaanyadiina waa kusoo shiiday aan ku karinayay. Saliidda iyo cusbada waa xaggaaga qiyaasta, dad baa cusbo badan jecel, dad baa cusbo yara jecel. Dhexdhexaadkaan ku jiraa ani, mana badnaana ma jecli, yaraana ma jecli, dhexdhexaadka insha Allah. Saana iila soconaysin asxaabteyda markaasaa maasha Allah. Okay asxaabteyda, halkaas basas Itoobiyaan baan kusoo daray. Markuu biyaha gursadaan basas Itoobiyaan kusoo daray maasha Allah tabaaraka Allah. Okay asxaabta, ha inoo karto baradho. Markay inoo karto intii yaryareed kale baan gadaal ooga soo darsanaynaa biidnillah. Okay asxaabteyda, waatana kistii yaryareed waa soo dhaqay, waa baradhadii aan sida yaryareed usoo jaray. Waa baradho, waa kaaroot, waa bocor gaduud, waa zucchini. Kan xataa waa zucchini. Haddaad doonto adi qolofta ka fiiqo, ani badanaa kama fiiqo, maba ka fiiqaba badanaa. Maxaa la dhahaa, Marka insha Allah halkaasna waxaan ku haystaa laba barbarooni, cagaar iyo yellow, iyo basbaas gaduud iyo basbaas cagaar nool nool, saasaan oogu darayaa, maasha Allah, quruxda xaggeeda. Marka saasaa iila soconaysiin asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogaha dheecaanka ku jira baradhada way bislaatay baan filayaa. Fargeeto iskaga fiiri adiga haddaa rabtid. Waxyar baradhada adag, marka dheecaanka markaasay gursanaysaa. Markaas kabacdi marka intaas baradhadan kariinkeeda waa 5 daqiiq, 5 daqiiq kabacdi waa laga dabageynayaa. Buskeetiga dheecaanka la sirtiisana idinka dabageynaya asxaabta. Okay asxaabteyda, waa diyaar. Hadda qudaartii aan ku darsanaynaa. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kasoo baxaya buskeeti suuga ah ama dheecaan leh oon caadi aanan ahayn. Hadda waxaan ku daray waa baradhadii, waa zukuunigii, waa bocor gaduudkii iyo kaaroodkii. Intaan kariin badan ma rabto tan. Marka waxaa looga dejinayaa iyadoo maasakoota ah, sidii ay u qurxiso suugada ama buskeetiga. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay hadda diyaar noogu tahay. Waa ka dejinaynaa, waa soo diyaarinaynaa marka asxaabta. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, buskeetigii dhicaanka lahaa waa kaasaa. Adilay ka sheekeey micnihiisa, quruxdiisa, macaankiisa adile lagaa sugaa asxaabteyda. Adi baradho ku darso ama iska dhaaf, dooqa adiga ka ciyaar, yaanyo bas ku karso. Basas gaduudka iyo basas cagaarkana waa kusoo qurxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya asxaabteyda, maasha Allah. Saliidda waa qaybta kore ee aan kasoo guray suugada, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaan usoo diyaariyey. Haddaan doono waan ku celinayaa. Markaan ku celiyo kabacdi baan saliiddii wixii aan isku qasay aan u guraya caruurta ama xaajiga, maasha Allah, ama xaaji si ama marti si ama ilmahaaga si saa jecesha. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkii Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya meel allaale meesha adduunka joogtiin. Allah idinku xifdiya, Allah idinku amaansado. Dadka nagu cusubna sabiska, dadka hore noola joogana share-ka ilaa gasaasiyo. Maqsuud oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.